Kulanti wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada warka Universal TV oo aanu idinka soo tabinayno xarunta aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Anigoo Nuurudiin Colijooga baa warka idinla socodsiin doona. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a iyadoo xilkii laga tuuray madaxweynihii waddanka Suudaan ayaa haddana waxaa sii socda mudaharaadyo ka dhan ah xukunka militariga ee xilkii ka tuuray madaxweynahaasi. Mudaharaadayaasha oo markii hore kasoo jeeday Cumar Xasan Al Bashiir ayaa waxaa markan ay dalbanayaan in la dhiso dowlad rayid ah oo uu hogaamiyo madaxweyne shacab ahi. Laba dhakhtar oo u dhashay wadanka Kuubana waxaa lagu hafduubay magaalada Mandheera ee waqooyi bari wadanka Kenya. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu soo afjaray shaqaaqo u dhexaysay laba beelood oo wadadega deegaano hoos yimaada degmada Balcad. Shaadiye Xuseen oo ah gabadh Soomaaliyeed ayaa waxa ay u tartamaysaa xubinnimada xisbiga Liberaalka ee wadanka Canada. Waxaa kaloo aan warbixin idinka haynaa dhallinyarada ku ganacsata hareeraha wadooyinka magaalada Hargeysa oo ka cabanaya ciidamo ay sheegeen in ganacsigooda ay ka tuurtuuraan oo ay ku dul iibiyaan karyoon ama gaadhi gacan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan warka idinku hayaa iminka iyo haatanna. Daawadayaal, waxaad u diyaar garoodaan warkii oo fidsan. Mudaharaadayaasha waddanka Suudaan ayaa weli wada mudaharaadkoodii xilli uu iscasilay madaxweynihii waddankaasi Cumar Xasan Al Bashiir. Mudaharaadayaashu waxa ay ku kacsan yihiin militariga xilkii la wareegay, waxaana ay dalbanayaan in la dhiso dowlad rayid ah oo uu madaxweynuhu hogaamiya yahay madaxweyne shacaba. Wariyaheena Cagta Xaaji ayaa warkan London inooga soo diray.
Dalka Suudaan oo qulqulatooyinkii siyaasadeed iyo deganaansho la'aantii ay keentay in maalinimadii Khamiistii militarigu ay sheegeen inay xukunkii la wareegeen, meeshana ay ka saareen xukuumaddii Cumar Xasan Al Bashiir, ayaa waxay u muuqataa dadka issoo baxayaashu in qaarkood aanay weli ku qancin arrintaasi oo ay weli dibadda ay tuban yihiin, iyagoo ka codsanaya militariga laftigiisu inay xukunka wareejiyaan. Arrimahaasi ayaa siyaabo kala duwan beesha caalamka iyo dadka reer Suudaanba ay uga jawaab celiyeen. Wararka militariga ka imanaya, afhayeenkooda waxa uu sheegay in ay doonayaan in ay nabadgelyada soo celiyaan iyo deganaanshaha, wax haba yaraatee dulqaadana aanay u yeelan doonin cid kastoo isku dayda inay dibadda mar kale u soo baxdo oo ay rabshado sameeyaan. Laakiin hadalkaasi waxa aad moodaa dadka qaar inaanay dheg jalaq u siin oo Jimcihii maantaba ay dibadda u soo baxeen, qaarkoodna ay hor tubnaayeenba xarunta militariga waddanka Suudaan. Nin isagu ka mid a ragga golaha militariga ee xukunka la wareegay ayaa ku goodiyey inay dhici doonto in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo ka hor timaada nidaamka iyo deganaanshaha. Militariga afhayeenkoodu waxa uu sheegay ujeeddada militarigu inaanay ahayn in ay dalka haystaan xukunkiisa, laakiin ay tahay mar haddii meesha laga saaray dowladdii 30-ka sano ee Genaraal Cumar Xasan Al Bashiir in la fiiriyo qaabka iyo sida si nabadgelyaha dadku ay ku hanan karaan, iyagoo doorashooyin markaasi ku doorto ciddii hogaamin lahayd. Afhayeenka militarigu waxa uu sheegay iminka oo deganaansho la'aan ay jirto iyo nabadgelyo xumo inaanay suurtagal ahayn markiiba militarigu inay meesha ka baxaan. Hogaamiyaha ragga militariga ah oo lagu magacaabo Cumar Zayn Al Caabidiin ayaa waxa uu sheegay inaan loo dul qaadan doonin cid kasta oo reer Suudaana oo dibadda u soo baxda oo rabshada sii wada, mar haddii sababtay isugu soo bixi jireen oo ahayd Cumar Xasan Albashiir inuu meesha ka baxo meesha laga saaray. Wararku waxay sheegayaan in uu jiray ninka kale ee isagu ahaa wasiirka gaashaandhigga oo dad badan ay u arkayeen inuu yahay ninay isu dhowaayeen madaxweyne Cumar Xasan Albashiir oo la malaynaya isagu inuu jagada kala wareego, laakiin taasi aanay dhicin. Ninka wasiirka gaashaandhigaahi waxa uu ugu eedeysnaa beesha caalamka, gaar ahaan waddanka Maraykanka, in cunaqabatayn lagu soo rogay oo la sheegay inuu ahaa hogaamiyaha dhinaca sirta militarigii dhibka ka geystay Daarfuur intii u dhexaysay 2003 ilaa 2008. Waxay wararku sheegayaan dhinaca militariga xukunka qabsaday ee dalka Suudaan inay doonayaan muddo 2 sano ah in cagta loo dhigo siyaasadda dalkaasi iyo nabadgelyada la sugo, kadibna la diyaariyo qaab lagu bedelayo dastuurka maanta jira oo dastuur cusubna lagu samaynayo, markaasna doorashooyin xalaala ay ka dhacaan dalka Suudaan. Laakiin militariga iminka way ka go'an tahay inay xukunka la wareegeen oo ay meesha ka saareen xukuumaddii 30-ka sano jirtay iyo dadka oo ay ka filayaan in ay noqdaan kuwo u dhega nuglaada oo dhegaysta awaamiirta ka imanaysa dhinaca militariga waddankaasi Suudaan.
Laba dhakhtar oo u dhashay wadanka Kuuba ayaa waxaa lagu afduubay magaalada Mandheere ee waqooyi bari wadanka Kenya. Labadan dhakhtar ayaa waxay ka mid ahaayeen tiro ka badan 100 dhakhtar oo Kuubiyaan ah oo ka howlgeli jiray wadanka Kenya. Wariyaheena Sade Cabdi Tahliil ayaa warkan Mandheere nooga soo diray.
Dabley hubaysan oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ayaa dilay hal askari oo ka tirsan ciidamada bileyska Kenya, waxayna afduubteen laba dhakhtar oo u dhashay dalka Kuuba, kuwaasoo ka howlgalayay ismaamul goboleedka Mandheera ee gobolka waqooyi bari Kenya. Dableyda oo watay ilaa laba gaari ayaa dhakhaatiirta ka afduubay gudaha magaalada Mandheera xilli ay kusii jeedeen goobtooda shaqada, waxaana kooxda afduubka geysatay ay dileen mid ka mid ilaalada dhakhaatiirta, halka kan kalena uu ka baxsaday. Ciidanka booliska Kenya iyo goobjoogayaal ku sugan magaalada Mandheera oo TV-ga Universal la hadlay ayaa sheegay in dableyda afduubka geysatay ay dhakhaatiirta la aadeen dhanka Soomaaliya. Charles Owino oo ah afhayeenka booliska Kenya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi ayaa sheegay in la xiray darawalkii waday gaariga dhakhaatiirta lagala degay ka hor intaan la afduubin, waxaana uu sheegay in su-aale ay weydiinayaan ciidamada booliska Kenya. Mr Owino waxaa kaloo uu sheegay in qeybaha kala duwan ee ciidamada difaaca Kenya loo daadgureeyey xaduudaha dalka uu la wadaaga Soomaaliya si gacanta loogu soo dhigo kooxihii afduubka ka dambeeyey.
Today morning in Mandera town at around 9 a.m., two Cuban doctors were under police escort from their residence to Mandera Hospital in a county hospital vehicle under the escort of two police officers, one officer from Administration Police and the other one from Kenya Police Service respectively. Along the way, they were blocked by two Probox cars. Unfortunately, the administration police officer was shot and fatally wounded. The criminals commandeered the car and the occupants across the border to Somalia. So far, the county government vehicle, which belongs to hospital, has been recovered and the driver is being held with us for interrogation, for purposes of interrogation. All security agencies of the state have been mobilized to pursue the criminals and rescue the victims.
Dhinaca kale, guddiga ay ku midoobeen dhakhaatiirta dalkani Kenya ayaa ugu baaqay dowladda iyo laamaha ammaanka in sare loo qaado ammaanka shaqaalaha caafimaadka, gaar ahaan dhakhaatiirta ajaanibta ah ee u dhashay waddanka Kuuba. Labada dhakhtar ee maanta laga afduubay magaalada Mandheera ayaa qayb ka ahaa dhakhaatiir gaaraysa ilaa 110 dhakhtar oo dowladda Kenya ay bishii Juun ee sanadkii hore ee 2018-ka ka keensatay dalka Kuuba si sare loogu qaado caafimaadka muwaadiniinta Kenyaanka ah. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu soo afjaray shaqaaqo u dhexaysay bulsho wada degta deegaamo hoos yimaada degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wariyaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo soo diray.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha waxgaradka, dhallinyarada iyo qaybaha bulshada ka soo jeedo deegaanada Janfalo, Cadcadey, Caadadley, Warcadyo, Xaanshooley, Geedfaqay, Degaanley, Dhiiqaaley iyo Daangaale, deegaanadaasi oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana kulankaasi ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, guddoomiyaha degmada Balcad iyo mas-uuliyiin kale. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay dhammaynta shaqaaqooyin ku soo noqnoqday deegaanadaasi oo ku saabsan dhanka maamulka tuulooyinka. Gudoomiye waaxeedka deegaanka Geed Faqay ee degmada Balcad, Cabdi Maxamed Nuur Cabdigamuunow, iyo mid ka mida waxgaradka deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey in maamulka Shabeellaha Dhexe uu soo afjaro shaqaaqooyinkii halkaasi ka jiray.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walbay joogtaba inaan u sheego shaqaaqadii ka jirta deegaankan 5tan bilood ee yareed wax fududay ahayd, alxamdulilah, beriga inay dhammaatay. Soonkiisu inuu ku ekaado oo ixtiraamo walaaltinimada iyo ehelnimada iyo soomaalinimada, dirisnimada inuu qiimeeyo.
Waxaa maanta soo gabagabaynay howlo nabadeed oo baryahan ka socday deegaano badan oo hoostaga degmada Balcad, sida deegaanka Lebiga, Xaanshooley, Fidadiir, Warcadyo.
Iyo Caradaran. Deegaanadaas dhammaan waa deegaano hoostaga degmada Balcad. Maanta waxaa ka dhacday shaqaaqo yar oo isku dhac yara, ayadana waa soo gebagabayna, si sharaf iyo karaamo iyo walaaltinimo lehay ku dhammaatay.
Gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdog iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay in bulshada ay ka gudubto islamarkaana ay ka heshiiso isqaqabsiga maamulka dhulka xuduudda ay wadaagaan gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dadkan waa dad hal dada, waa dad hal deegaana, waa dad hal maamula, waa dad degmada Balcad hoos tago, gobolka Shabeellada Dhexe iyo maamulka Hirshabeelle. Degmooyinkayna kale Xamar, dadka deegaankan dadaa u jiro, deegaanana u jiro, inay nagu tixgeliyaan, annagana aan ku tixgelinno, diyaara una. Degmada Yaaqshiid ha naqato, mida Dayniile ha naqato. Dalkan dowladdii kacaanka markay burburaysay 18 gobol oo ka koobnaay, gobolaa gobol xuduuda lahayna ma jirin.
Waxaan marka aad iyo aad u soo dhoweynaynaa siday maaragtay waxgaradka iyo dhallinyarada meesha joogta ay uga shaqeeyeen waxyaabihii yaraa meesha ka dhacay. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin, howshaasina inaa hore u sii wadiin. Maanta kadib waxaanu sheegaynaa dhallinyarada qoryaha haysato inay qayb jaada ku hogaamisamaan. Hadafka weyn inaad yeelatid waa. Waxaan rabnaa maanta kadib cid allaale ciddii la timaado dhibaato, sababta ay ku keentay iyo waxay u samaysay waa la weydiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ayadayna ku koobanta maahane, hebel iyo hebel iyo amba heer hebelaa sameeyey meesha mataale. Qofkii dhibka sameeyey iyo qofkuu ku sameeyey ayaa ka wada xisaabtamaya.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Gabadh Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Shaadiye Xuseen ayaa waxa ay isu sharaxday xubinnimada xisbiga Liberaalka ee waddanka Kanada. Haddaba warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey oo London nooga soo diray wariyahayaga Cagti Xaaji.
Waddanka Kanada oo ka mid ah dalalka ay Soomaalidu aad ugu fara badan tahay, wax badanna ay ka qabsadeen xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba arrimaha bulshada, ayaa waxa uu yahay dal ay ka muuqdaan Soomaalidu meelaha qaar marka la fiiriyo dhinaca siyaasadda. Horey waxaa loo ogaa in dowladda federaalka ee dalka Kanada ee fadhigeedu yahay magaalada Ottawa uu ka tirsanaa xubin baarlamanka dhexe ee federaalka, islamarkaasina ahaa wasiirka dhinaca ee qaxootiga, ee dhalashada iyo weliba dhinaca socdaalka. Waxay iminka u muuqataa xagga dumarka in hablo fara badan oo Soomaaliyeed oo waxbartay ay dadaal muujinayaan. Waxaa ka mid ah gabadha Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Shaadiya Xuseen oo iyadu ku barbaartay oo ku kortay gobolka Alberta, iyadoo waddanka la keenay iyadoo dhowr bilood jirta, laakiin waxbaratay, kadibna ay suurtagal u noqotay inay shaqooyin kala duwan qabato, sida ka shaqaynta dhinaca baananka, ha noqoto Kanada gudaheeda iyo magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Shaadiye Xuseen waxay iminka tahay gabar ganacsi ku leh waddanka Kanada, gaar ahaan gobolka Alberta, magaalada Edmonton, waxayna isu soo sharaxday inay ka mid noqoto xubnaha matalaya xisbiga Liberaalka ee heer gobol ee gobolka Alberta. Doorasho ayaa dhacaysa 16-ka bishan aynu ku jirno, iyadoo ka codsanaysa dadka Soomaaliyeed iyo kuwa kaleba inay codkooda siiyaan si ay iyaduna ay markaas u noqoto tu iyadu u matasha nidaam kasta iyo go'aan kastaba. Iyadoo ka hadlaysa arrimahaas, Shaadiya Xuseen waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Shaadiye Xuseen. Waxaan ahay musharaxad u tartamaysa positionka la yidhaha MLA oo u dhigma xildhibaan gobolka Alberta. Waxaana ka tirsanaya xisbiga Liberaalka. Maanta waxaan jeclaan dadkayga uga sharaxo how importantka ay leedahay maanta doorashada wadanka ka taagan, khaasatan doorashada gobolka. Doorashada gobolka waxa weeyaan waa waxa xukuma qaab nololeedkeena marka la eego, hadday noqoto xag shaqooyinka, hadday noqoto xag housingka, hadday noqoto xag educationka, hadday xitaa noqoto qaab waxyaaba wadanka jira oo crimeka iyo waxaasoo dhan. Marka run ahaantii doorashada gobolka waxaan oran karaa, opinionkayga markay noqoto, waa doorashada uguba muhiimsanba qofka residentka wadan kasta uu joogo.
Shaadiyo waa gabar ku hadasha labada luqadood ee rasmiga ee dalka Canada, luqadda Ingiriiska iyo luqadda Faransiiska. Waxay sheegta haddii la doorto inay wax ka qaban doonto arrimo ay ka mid yihiin dhinaca siinta shaqooyinka, dhinaca guryaha, dhinaca weliba dhowrista degaanka iyo dhinaca socdaallada iyo qaxootiga iyo soo galootiga iyo arrimo badan oo iminka u aragto inay ka dayacan yihiin dadka.
Waxaanay ku baaqday inay ka codsanayso in la noqdo kuwo iyada codsi ah, iyadoo weliba hogaamiyaha xisbiga Liberaalka ee gobolka Alberta, David Khan, uu shaaca ka qaaday inuu ku faraxsan yahay in Shaadiye Xuseen ay kooxda ay wada shaqeeyaan ay ka mid tahay, isagoo sheegay haddii la doorto inay noqon doonto tu ka muuqata bulshada, wax badanna u qabata. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, wararka Universal, magaalada London.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, ayaa soo xidhay tartan kubadda cagta oo maamulka degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ay u fureen dhallinyarada wax ka barata dugsiyada ku yaala degmadaasi. Wariyaheenna Cabdicasiis Okey ayaa warkan Muqdisho nooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay gebagabada tartanka ciyaaraha kubadda cagta oo uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Warta Nabadda. Tartankaasi ay ku tartamayeen 21 iskuul oo dugsiyada waxbarashada ee ka howlgala degmadaasi Warta Nabadda. Maamulka degmada Warta Nabadda ayaa soo qabanqaabiyey tartankaasi u dhexeeyey 21-ka iskuul, waxaana finaalka ciyaarahaasi iskugu soo haray laba iskuul, iyadoona guushu ay raacday dugsiga Niileyn ee ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee maamulka gobolka Banaadir, Seyne Maxamuud Warsame Xaabse, ayaa sharaxaad ka bixisay tartankaasi u dhexeeyey iskuulada degmada Warta Nabadda, waxaana ay sheegtay in ay dhowaan tartankaasi midka xiga ay u qaban doonaan warbaahinta, islamarkaana ay ku tartami doonaan.
Inaan idinkugu mahadceliyo mar kale iyo mar saddexaad sidii tartankaas inta quruxda badan uu socday aad uga wada qayb qaadateen, aadna uga shaqayseen xasiloonidiisa iyo qaabkii uu u socday oo dhan walbaba aad u hoggaansanteen nidaamaadkii horey aa u adeegsanay ee idinku qaybta aad ka aheedeen maamuladiina. Waxaan u mahad celinayaa maamuladii iskuulaadkii aad ka wada imaadeen, 21-ka iskuul, oo aan leeyahay dadkan waxaad kusoo tarbiyeyseen tarbiyaddii saxda aheyd ee loo baahnaa ee aqoonta. Aqoonta ma ahan in keligeed aan iska ximbaarsannahay, laakiin waxaan ka aragnay intii halkan aad nala joogteen 21-kiina iskuul, nidaamkii iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo tixgelintii iyo kala dambeyntii aad muujiseen. Cayaare waxa waaye laba nin kama wada khuslisaa la dhahaa. Iga raali noqda, maahmaahyadan si fiican uma aqaani. Waqtiga oo aad inoogu yar awgiis, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho labadii kooxood ee guuleysatay, kooxdii soo baxday. Dhammaantiin waa wada guuleysateen, hambalyaa idin leeyahay. Mudane gudoomiye, kusoo dhawow. Waxaana tartankan inoo xigi doono, si hordhaca rabaa inaan idinkugu sheego, tartankii meediyaha oo insha Allah isbuucan dhexdiisa bilaaban doona asagana saxaafadda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa u mahadceliyey maamulka degmada Warta Nabadda ee tartankaasi sboortiska soo qabanqaabiyey, waxaana uu bogaadiyey iskuuladii ku tartamay iyo kooxihii ciyaarahaasi ku tartamay.
Iyo aad idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad u hirgeliseen tartankii in muddo ah socday oo iskuullada degmadu ay ku tartamayeen kuna muujinayeen cayaartooyda wanaagsan. Halkan maanta oo finalkii ahaydna labada kooxba waxaan uga mahad celinaynaa cayaarta quruxda badan ee aan wada daawanay, iyo dhammaan cid allaale ciddii ka soo qayb gashayna waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Dhallinyarada iyo haweenku mar walba waa dadka u taagan horumarka caasimadda. Warta Nabaddana waa hormuudkii degmooyinka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Cabdicasiis Okey oo noo soo diray warkaasi ku saabsan xidhitaanka tartanka kubadda cagta ee dugsiyada degmada Warta Nabadda oo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu soo xidhay. Iminkana Hargeysa. Macradka Dahabshiil Motors oo la sheegay inuu noqonayo midkii ugu weynaa noociisa oo soo dejinaya baabuur cusub oo wakhtigaa laga soo saaray warshadda ayaa waxa ay mas-uuliyiinta macdarkaasi sheegeen in dhowaan albaabada loo furayo. Muddo aada u dheer oo Soomaalida ay awrta, fardaha, dibida iyo dameeruhu u ahaayeen gaadiidka keliya ee ay ku safraan, ku guuraan ama ay ku qaataan guud ahaan xamuulkooda, waxaa sannado badan oo ay isticmaalayeen dadyowga dunida kadib lasoo gaadhsiiyey gawaadhi muddo lasoo watay oo tayadoodu ay aada u hooseyso. Waa baabuurtan midigta laga wado oo qaabdhismeedkooda iyo muddada dheer ee lasoo watay dartood sannad walba shilalkooda ay ku nafwaayaan Boqolaal qof oo Soomaali ahi. Shirkadda Dahabshiil Group oo isku dayeysa buuxinta baahida Soomaalidu qabto helista baabuur laysku hadlayn karo, islamarkaana uu hooseeyo kharashka ku baxa iibkooda kadib ee dhinaca shidaalka iyo hagaajinta ciladaha joogtada ugu yimaada gawaadhidan lagu wato gudaha dalka, waxa ay dhowaan Hargeysa ka daahfuraysaa macdarkii ugu weynaa oo magaalooyinka Soomaalida keenaya baabuur dunida ku cusub oo markaasuun laga soo saaray warshadii samaysay. Maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Motors, Cawil Saalax Cabdi, ayaanu weydiinay waxyaabaha gawaadhidan ay soo dejiyeen ay kaga duwan yihiin gawaadhida tirada badan ee hore loo watay.
Nuurdiin, waad mahadsantahay marka hore inaad weydiiso su-aasha. Waa su-aal muhiima oo runtii u baahan in laga jawaabo, si fiican looga jawaabo, laga qanciyo macaamiisha. Yes, baabuur baa qarqisay oo meel laga maro la waayey. Baabuurtaasu kolley waxaa loo isticmaalaa inay dadka iyo alaabadooda meel ka qaado, meel kala geyso. Haddaba dhibtu waxa weeye baabuurtan waa baabuur lasoo isticmaalay oo faa'iidadii ahayd laga soo laastay. Dabadeedna dalalkii lagu isticmaali jiray qawaaniin baa jirta baabuurka markuu muddo socdo in dalka aanu ka socon karin sababo caafimaad awgeed. Maadada la yidhahdo carbon monoxide waxa baabuurku xagga dambe ka sii daaya, dhakhaatiir badani waxay runtii ku tilmaameen inay tahay dilaa qofka deg deg u dila, siiba dadka waayeelka iyo carruurta. Marka dalalkii ay lagu isticmaalayay looga soo daadiyey, markaasaa qiimo jaban lagu keena halka. Marka dadku qiimaha jaban bay eeganayaan, sababo caafimaad ka fikeri maayaan runtii. Taa iyadoo laga duulaya, baabuurtanu waxay buuxinaysaa gaabkii bannaan. Ana waxaan u aragnaa baabuur inaanay joogin dalka la isticmaali karo marka laga eego xagga technical iyo farsamada iyo aqoontaan u leenahay. Baabuur dad dalkeenna ku filan oo caafimaadka masalan aan waxyeelayn oo dalka joogtaa ma jirto. Baabuurtan waxa weeye waa baabuur cusub, warshadda hadda ka soo baxday, wakaaladii iibinaysay oo ah Hyundai Dahabshiil Motors xiriir toosa waxay leedahay halkii ay ka soo baxaysay, warshaddii ay ka soo baxaysay. Warshaddii baa laga soo sameeyey. Annagaa dalbana baabuurka, intaasoo baabuur noo soo samee, dabeedna nooca doonayso, modification doonaysa lagu sameynaya oo lagu keenaya. Tikadaan ka soo qaadnaa, baabuur gaaraan ka soo qaadnaa, halkan baan keennaa. Qofka nambarka ku xidhanaya waa zero mileage, waxaan u jeedaa 0 kilometer ayuu socday ama 0 kilometer af Soomaali marka laga hadlayo. Faa'iidooyinka kale ee muhiimka waxaa ka mid ah inuu leeyahay damaan wax la yidhaahdo oo qofkii aanu ka warwarayn bir xumaata oo uu kharash badan ku lumiyo, sida ka dhacda baabuurta mustacmalka ee hadda dalka ka buuxda. Waa 5 sano ama 100,000 oo kilomitr. Haddaad 2 sano 100,000 oo kilomitr ku socoto, macnaha waxa weye damaankii waad soo dhadhoweysa. Marka damaankaasu waa 5 sano ama 100,000 oo kilomitr, marba kii soo hormara. Saasay markaa u dhigan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaanu ciladba ku iman baabuurka. Qofku waa inuu 5,000 oo kilomitr ku socdo service sameeyaa. Serviceku waa wax laga baahan yahay, loo baahan yahay in macmiilku si joogtaa u sameeyo oo la yidhaahdo ka hortag.
Gaadhigani waa mid ka mida gaadiidka casriga ah ee ay keentay shirkadda Dahabshiil Motors, waxaana gaadhigan lagu magacaabaa Santa Fe 2019 ama Santa Fe 2019. Waa baabuurka sanadkan uun ka soo baxay warshadda Hyundai ee soo saarta gaadiidka ay shirkadda Dahabshiil dalka keentay oo noocyo badan oo kala duwanah. Injineer Haysam Cabdisalaam oo ka mid ah shaqaalaha Dahabshiil Motors ayaa sharaxaya qaabka ay u samaysan yihiin dareemayaal gaar ah oo shirkaddu ay ku soo rakibtay baabuurkan.
لست بحاجة لأن تفتح الباب لو كان لديك عدة أغراض في يدك ولا تستطيع أن تفتح الباب.
Haddii gacmaha aad ku hayso culays badan, furaha gaadhiguna uu jeebka kuugu jiro, uma baahnid in gacantaada aad ku furto. Gaadhiga laftiisa ayaa dareemaya culayska aad sido. Kadib albaabka dambe ayaa isfuraya, kadibna isxidhaya. Waa marka furuhu jeebka kuugu jiro ama kaa agdhow yahay.
طبعا سيارات هونداي
Baabuurta Hyundai waxa ay ka mid yihiin baabuurta ugu tayada fiican ee yaalla dunida oo dhan. Waa baabuur ka kooban noocyo badan, sida baabuurta buuraha loogu talagalay, kuwa saxaraha iyo kuwo aad u dheereeya oo raaxo badan. Waa gawaadhi ammaan ah oo aanad wax cabsiya dareemaynin. Markaaad wadato carruurtaada iyo xaaskaaga, waxaad ku soconaysaa kalsooni ka badan ta baabuurta kale, maadaama gawaadhidan aanay wax ruxana samaynaynin. Baabuurta tirada badan ee halkan lagu wato waa kuwo isteerinka ku leh dhanka midig, taasina waa sababta ay shilal badani u dhacaan.
Gaadhigani wuxuu isteerinka ku leeyahay bidixda. Marka baabuurka aad wadataa uu isteerinka ku leeyahay midigta, dhaqso uma arki kartid gaadhiga raba inuu ku dhaafo. Baabuurkani waxa uu wataa dareemayaal sida bini'aadamka kaaga digaya khatar kasta intaanad gelin. Dadka baabuurtan iibsaday waxaa ka mid ah Suldaan Cabdiraxmaan Saalax Xirsi oo sharaxaya kala duwanaanshaha gaadhigan iyo midkiisii hore.
Gabadhidan la keenaya macradada waxa weye waa wax gaboobay, 20 sano, 18, 15 jir weeye. Laakiin gaadhigan waa gaadhi aan la dhaqaajin oo cidiba aanay iga horreyn, aniga gacantaydaa uga horreysayba.
Waxaa kale oo uu sheegay in macdarka Dahabshiil Motors uu u fidiyo adeegyo baabuurku u baahdo oo lacag la'aana, halka markii hore uu kharash badani kaga bixi jiray.
Shirkadun baan dhiibaa, wax layga qaada ma jirto, anigu naftadaas baan ku shubaa.
Aaminaad la'aanta ka haysata gawadhida gudaha lagu isticmaalo darteed, dadka qurba joogga ah ee dib ugu soo noqonaya dalka iyo ajaanibta waddanka ka shaqaysa waxaa warwar ka hayay helitaanka gawadhi safar lagu geli karo oo sax ah, laakiin hadda arrintaasi waa ay isbeddeshay.
Runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil Group oo isku dayday inay dadkeeda, macaamiisheeda u faa'iideyso, kharash intaa lee geliso. Waad arkaysaa meeshan aynu hoos taaganna iminka, dhawaan furmi doonto insha Allah. Malaayiin baa ku baxay. Waxaa loogu talagalay dadka in wax lagu celiyo, looga faa'iideeyo. Dadkaa ka qaalisan lacagta bini aadamka wax la geliyo. Marka waxaan leenahay qoladii qurbaha ha ka warwarin baabuur. Waxaa laga yaabaa kii Yurub aad kaga iibsan jirtay 50,000, halkan inaad kaga hesho 20. Qofku waxa laga yaabaa Yurub markuu joogo inaanu awoodinba baabuur cusub inuu iibsado. Runtii Yurub waan ka yimi, qorshaheeda waan la socdaa, way adag tahay, baabuurtu waa qaali, laakiin halkan way runtii awoodi karaan inay isticmaalaan, ku raaxaystaan baabuur cusub iyagiyo xaasaskooda iyo carruurtooda.
Macdarka Dahabshiil Motors oo noqonaya midkii ugu horreeyey ee noociisa ah oo soo dejiya baabuur markaas ka soo baxday warshadda ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda laga daahfuro bariga magaalada Hargeysa. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa. Maamulka Galmudug ayaa waxa ay wadaan qorshayaal ay kaga jawaabayaan cabashooyin ka imanaya dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba la sheegayey in ay ku sugan yihiin duruufo. Waryaheena Siciid Cabdi Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Si looga jawaabo cabashada iyo qayladhaanta laga muujinayo xaaladda nololeed ee barakacayaasha ayaa maamulka Galmudug waxa uu bilaabay sidii xaaladda dadkaasi ay ku nool yihiin wax looga ogaan lahaa. Mas-uuliyiin ka tirsan hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha Galmudug oo hoos tagta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa kormeer ku kala bixinayaan deegaanada waqooyiga gobolka Galguduud qaarkood, ka bilaabay magaalada Dhabbad ee waqooyiga gobolkani Galgaduud. Ujeedada kormeerkooda ayaa kuurgelidda xaaladda qaxootiga, tirokoob lagu sameynaya dadka barakacayaasha, si hay'adaha gobolka iyo guud ahaanba dalka ka howlgala loola wadaaga tirakoobka rasmiga ee qaxootiga deegaanadani ku dhaqan. Xeryaha barakacayaasha ku yaala duleedka degmada Dhabbada ayay kormeereen, waxayna la kulmeen dad colaado iyo abaara ay saameyn ku yeesheen oo helin wax gargaara. Horjoogayaasha xeryahan iyo maamulka magaalada Dhabbad oo ka hadlay xaaladda dadkani ayaa sheegay inaysan jirin wax gargaara oo dadkani heleen muddo ku dhow 8 sannadood oo halkan ay ku dhaqanaayeen, islamarkaasna aysan jirin wax samafal ah oo dadkani loo sameeyey.
Qadar Ilaahay baa lagu nool yahay. Wax annaku hayada aan ka helno si kastaba ha ahaatee lama arko. Dadkaasi sidii loo sheegay, dadka ugu tirada badan abaartiisima dadka xoolaha ka dhammaadeen weeye. Dadka ku xiga waa dadkii Itoobiya iyo meeshaan Gaxandhaal iyo dagaaladii ka yimid. Dadka ku xiga waa dadka la yidhaaha baahanaha joogtada ah, waan waxba haysan.
Waxaan u caddaynaynaa beesha caalamka, hay-adaha quseysa arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha, IDP-gan sida loo aasaasay 2016-kii wax haayada iyo wax diiwaangelina iyo wax bixina inaysan la siin oo aan loo imaan dadkan. Maanta inay guddigu yimaadaan masiibooyinkii abaaraha Galmudug ilaa dowladda dhexe intaba la shaqeeya waan ku soo dhoweynaynaa, annagoo ku hadlaynaa afkii maamulka.
Ee ummadda halkaa iskugu timid oo maanta ka hor cid u timid aan la arag, haddaad soo booqateen oo baahideeda aad rabtaan inaad gudbisaan, waa idinku soo dhowaynaynaa, qorraxdana waa u dulqaadanaynaa. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba hay-adaha samafalku inay Dhabbad soo gaaraan baan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waad ujeedaan dadkan laba qaxooti weeye. Markii hore waxay ku soo qaxeen Etoobiya, markii labaadna waxay u soo qaxeen Soomaaliya, markay soo qaxeenna hadda Dhabbad bay taagtaagan yihiin.
Xildhibaan Duraan Cali Fari Al Cadaala oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo Muuse Maxamed Muuse Inji oo qeyb ka ah hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Galmudug, islamarkaasna madaxa arrimaha bulshada Caabudwaaq, ayaa hay'adaha ugu baaqay inay deegaanka yimaadaan.
Waxaan indhaha iyaga ku aragnaa oo hadda noo muuqda dad dhibaataysan oo run ahaantii Adeeggii asaasiga oo dhan ka maqan yahay. Waxaan u sheegayaa hay-adaha ku shaqada leh, hadday noqoto hay-adaha waxbixiya, dowladda federaalka, dowlad goboleedka Galmudug, waxaa nasiib darraa in 2016-kii ilaa waqtigan dadka reer Dhabadeed inaan loo imaan oo cid u timid aysan jirin. Hay-ad uma imaan, dowlad maamul goboleed uma imaan, dowlad federaalna uma imaan.
Marka oo ka jira kulayl fara badan iyo biyo la'aan iyo adinkoo mataqaanaa qaxootigii muddada dheer halkaa ku nool ahaa. Marka maanta halkan waxaa jooga guddiga la socodka dhaqdhaqaaqa dadka soo galootiga iyo dadka barakacayaasha, kaasoo dabagal ku ah mataqaanaa hay-adaha halkan wax ka bixiya. Bal waxay soo qaateen dadka say u gaarsiiyeen. Marka intaasoo dhan marka isku duuduubo, annaga oo anoo ku hadlaya magaca maamulka degmada iyo dhammaan shacabweynaha ku nool Dhabadba, hay-adaha bixiya waxaan ugu baaqayaa hay-adaha samafalka ee heer gobol iyo heer maamul goboleed iyo heer federaali iyo heer caalamiba in ay dadka kan oo meelo badan ka soo barakacay waxay u baahan yihiin gargaar nololeed.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, magaalada Dhabbada, waqooyiga gobolka Galgaduud.
In ka badan 70 arday oo dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ee Cumar bin Cabdilcasiis ee magaalada Boosaaso ayaa maamulka dugsigaasi waxay u sameeyeen munaasabad sagootina. Waryaheena Maxamed Madani ayaa Boosaaso warka nooga soo diray.
Xafladan oo ahayd mid ay ku qalan jebinayeen in ka badan 70 arday oo ah dafcaddii sagaalaad ardayda sanadkan ka baxaysa galaaska afraad ee dugsiga Cumar bin Cabdilcasiis ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Waxaana xafladda ka qayb galay maamulka dugsiga, macalimiin, ardayda qalan jebisay iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn, maamulaha guud ee dugsiga Cumar bin Cabdilcasiis, Cabdicasiis Sheekh Cumar, iyo Sheekh Axmed Abubakar oo ah aasaasaha dugsiga Cumar bin Cabdilcasiis ayaa ka hadlay xafladda.
Waxaana noogu xigi doonaa waa Axmed Maxamed Maxamuud, waa macalin.
Waxaan rabaa fadhiga maanta aynu fadhinno ma aha mid ku yimid ciyaar ciyaar ee waa mid juhdi iyo wakhti dheer soo galay. Ardada form fourka oo qalinjebinaysa, waxaad joogtaan tallaabo, hal tallaabo oo ka mid ah waxbarashadii ayaad maanta ka gudbaysaan. Tallaabooyin badan ayaa idin yaalla. Waxaan u baahannahay juhdigii iyo wakhtigii laydin geliyey inuuna khasaarin, inaad wakhtigeenna xisaabsataan, inaad noqotaan arday lagu aflaxo. Maanta hortiinaan taaganahay ee berrito waxaad u gudbaysaan heer jaamacadeed, inaad iskuulka magaciisa iyo maaragtay dhammaan deegaankaynu joogna magaciina inaad hagaajisaan. Sidoo kale inaad magac wanaagsan noqotaan oo role model u noqotaan dadkii idinka horreeyey.
Haddaan madrasadan wax idinka tilmaamo, madrasadan waa laydin sheegay waqtiga la asaasay. Markaan asaasaynay waxaan uun lahaa waa camal wanaagsan ee waxqabo. Camalkii wanaagsanana maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu midho dhalay oo dafcadii sagaalaad ay ka qalin jabinayso. Hase ahaatee ay maanta dowladda iyo xafiisyada iyo shacbiga iyo dukaamanka iyo booliska iyo milatarka iyo cid walba ay ka mid yihiin ardadii ka qalin jabisay dugsigan, oo la odhan kara dugsigan wuu midho dhalay.
Xaaji Ibraahim iyo Nabadoon Xuseen Xaashi oo dhankooda ka mid ahaa marti sharafkii ka qayb gashay xafladda ayaa hadallo kooban jeediyey.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo difcadda sagaalaad ee iskuulka Cumar bin Cabdicasiis, hambalyaan leenahay. Anugu difcaddii koowaad ilaa tan waa joogay, sagaalka difcadoodba waan joogay. Muxuu ahaa, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, ayagoo garsoorayaal ay fadhiyaan, ayagoo injineeriin oo master oo macallimiin ah bay joogaan oo fadhiyaan. Wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye.
Gudoomiyaha jaamacadda Badda Caas, Doctor Cabdulaahi Xasan, iyo kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka Bari, Muuse Jibriil, ayaa dhankooda hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira u jeediyey ardayda qalan jabisay.
Scholarshipka wasaaradda waxbarashadu ay bixiso ardayga kaalinta koowaad gala dugsiyada Puntland oo grade-ka ugu fiican keena waxa weeye wuxuu helayaa scholarship dibadda ah, magaalooyin kala duwan ayuu helayaa, waxaana laga jeedin doonaa meesha maxfalka imtixaanka laga jeedin doono.
Ma dhammaata aqoontu, waana ammaano. Waxaan rajaynayaa, waxaan filayaa sida aad og tihiin tacliintu heerar bay leedahay. Secondary baad dhammayseen, waxaad rabtaan inaad jaamacad gashaan. Insha Allah waxaan idiin rajaynaya imtixaanka insha Allah aad ku guulaysataan.
Ardayda qalin jabisay ayaa dhankooda si kooban uga hadlay dareenkooda.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka iskoolka Cumar bin Cabdicasiis oo ah hoyga soo saaridda mustaqbalka berito. Iskoolku wuxuu caan ku yahay loona yagleelay inuu ubadka ka saaro jahliga una jiheeyo aqoonta.
Waalidiin, macalimiin iyo maamul, si fiican waalidiin, macalimiin iyo maamul, waxaan idin ballan qaadaynaa inuu ka soo ifno meesha aad naga.
Gabagabadii xafladana waxay ardaydu hadiyado kala duwan guddoonsiiyeen macalimiinta iyo maamulka dugsiga sare ee Cumar bin Cabdilcasiis muddada dheer wax soo barayay. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Arday xifdiday Qur-aanka Kariimka ah oo ka baxday dugsiga Alcinaaya ee magaalada Boosaaso ayaa munaasabad qalinjibina waxaa loogu qabtay xarunta dugsigaasi. Wariyaheena Maxamed Madani ayaa mar kale warkan Boosaaso nooga soo diray.
Badan 30 arday oo isugu jirta kuwa dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo ardayda sanadkan ka gudbaysa galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe ee dugsiga hoose dhexe ee Alcinaaya ee magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay maanta magaalada Boosaaso, waxaana ka qaybgalay maamulka, macalimiinta dugsiga iyo sidoo kale waalidiinta ardayda ay wax ka bartaan dugsiga Alcinaaya. Maamulaha dugsiga Alcinaaya Cumar Cabdiraxmaan Axmed ayaa ka hadlay ujeedada ay u qabteen xafladani.
Xafladani markaa waxay ka kooban tahay, sidaan ka arkayno ciwaankeeda, galaaska sideedaad oo qalin jebinaya ama ka qalin bedelanaya galaaska sideedaad una qalin bedelan doona, hadduu Allah idmo, galaaska sagaalaad iyo dugsiga sare. Sidaasoo kale xafladdan waxaa inoo labeeya arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah oo iyagana lagu guddoonsiin doono halkan shahaadooyinkii qur-aan dhammaynta ay muteen. Labadaa arrimood ayay ka kooban tahay xafladdu. Maadaamay arrintu sidaa tahay, waxaan dareemaynaa ka iskool ahaan inaan ka gungaadhnay hadafkii aanu lahayn qayb ka mid ah hadafkii aan lahayn. Sida uu ina tusinaya boodhka xagga hoose waxa kaga qoran, waxay ahayd laba arrimood in la helo: jiil cusub ama jiil mas-uuliyad ka noqon kara, mas-uuliyad qaadi kara, kuna qalabaysan laba arrimood oo ah cilmi iyo akhlaaq.
Ardayda ayaa dhankooda soo bandhigay macluumaad ka hadlaya aqoonta la baray.
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان.
Misana ku salaamay maamulkayga sharafta badan sareeyow, macalimiintaan salaamayaa, salaamu calaykum. Ardaydan salaamayaa, salaan dabadeedna mahad baanu celinayaa.
Qaar ka mid a waalidiinta iyo sidoo kale culamaauddiinka ka qaybgalay xafladda ayaa dhankooda hadallo kooban ka soo jeediyey.
Calaa kulli xaal, waqtigu waa qaali, ku xisaabtama. Qofka cilmiga dalba waxa weye man salaka dariiqa yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqa ila aljanna. Jannadii buu Ilaahay wadda uga sahlaya. Marka ku dadaala, waalidiintiina ha khasaarinina.
Dhallinyaradeenna kuwa liitaa saddexdaan bay fahmaan: inay ciyaaraan, inay wax cunaan, inay faanaan oo yidhaahdaan anigu reebel baan ahay oo qansax galool baan ka xigaa. Intaa way fahmaan. Marka intiinnan ardayda ah oo hortayda fadhida, imisaa yasiidiya afarta ha taagan oo fariidiya ah oo doonaya mustaqbalka inay noloshoodana wax u qabtaan, dadkoodana anfacaan?
Ugu dambayntiina ardayda dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin, iyadoona sidoo kale ardayda sanadkan ka baxaysa galaaska sideedaad ee dugsiga ay hadiyado guddoonsiiyeen macalimiintii wax soo baray. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Qaar ka mid ah dhallinyarada ku ganacsata hareeraha wadooyinka magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka cabanayaan ciidamo ay sheegeen in mararka qaar ay ka carqaladeeyaan ama ay ka tuurtuuraan ganacsigooda, oo inta badan ay ku dul iibiyaan keeryoonka ama gaari gacanka. Cabdiruus Ismaaciil Beershiya ayaa warbixin gaara umuurtaasi inooga diyaariyey.
Magaalada Hargeysa waxaa ku nool dad tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 1 milyan oo qof. Dadkaasina waxay iskugu jiraan kuwo ku kala nool dabaqado kala duwan oo kala sarreeya. Qaar waxay ku nool yihiin dabaqado hoose oo saboolnimo ah, kuwo kalena waxay ku nool yihiin dabaqad dhexe oo wanaagsan. Wiilkan dhallinyaradahi waxa uu ka mid yahay kuwa uu soo shaqo taga qoysaska danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa, waxaana uu quutal daruurigooda ka soo saaraa alaabo kala duwan oo uu la istaago Waddooyinka waaweyn ee suuqa Hargeysa. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee isaga iyo dhallinyarada dhiggiisa haysta ayaa waxay tahay.
Walaal, wallaahi dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan baan la kulannaa. Askartaan milishiibiyada loo yaqaan baa aad iyo aad noo eryata, mar walba waan iska dhibaataysannahay.
Dadkan danyarta ah ee aroor kasta usoo shaqo taga suuqyada Hargeysa ayaa isugu jira hooyooyin daah, dhalinyaro ka baaqday aafada tahriibta oo markay shaqo la'aan soo wajahdo iskaga hayaamo dhulkooda hooyo, ayaa sida uu sheegay wiilkaasi dhalinyarada ahi tacadiyo kala duwan kala kulma suuqyada Hargeysa inta ay ku ganacsanayaan. Waa kan Abwaan Khadar Siciid oo suugaan ku cabiraya dhibka ay sheeganayaan dadkan danyarta ah ee ku ganacsada suuqyada magaalada Hargeysa. Waxa uu leeyahay: dhulka hooyo weeyaan waddada laygu dhibayaa.
Dhulkii hooyo weeyaan waddada laygu dhibayaaye, dharaartii codayntii markaan dhinaca kuu buuxshay, daraaddaa markaan dheelmadeen dhaxanta kuu seexday, awgaa markaan dhiidhiyeen dhididka kuu saydhay, dhanqaraar daraaddii markaan dhuuni cuni waayey, dhibicdii daroortaba markaan adiga kuu dhuubay, dhiiggayga goortaan dartaa weelka ugu dhiijay, dhaqashada markaan saahidsheen caydhu dhalandhoolay, walaalkaa dhabaan kuu ahaa dhinaca Soomaale. Ayaantay hashaadii dhashee dhiilka laga buuxshay, ayaantay dhammaatee xilkii dhaarta lagu duugay, dhaqayana caddays bay tartaa dhogorta jiilaale. Ballanqaadyadaada dhoobtay baan kaa dhur sugayuune, miyaan dhaaday tooridu inay dhinaca kuu taallo, miyaan dhaaday sheekadu inay ciilu dhuranayso? Dhawaaqyada baxaaya iyo balwadu wa iska dhalanteede, dhaayaha kuwaan saaray baan soo bandhigayaaye, xaqiiqada haddaan dhaafo oon been u dholonyeyso, dhimashaa dambaysiyo cadaab laysdhex dhigayaaye, dhuub kuma daraayo runtaan soo dhalwinayaaye, bedkaan soo dhigayaa haddee dhugo waxaan diiday. Waxay dhilay, waxay dhuubay ee diirka igu dhiibshay, waa dhiila biirtiyo hungow dheegga ii sudhane, dhulkaygaan ku caataysane, weydumaan dhalane, qorraxdii dhalaashiyo mugdiga roob ku dhagacleeyo, labaduba cidla iigu dhowdaan dhaqasho awgeede, wixii aan dhiteeyee naftiyo waalid uga dhaartay, wixii aan dharaariyo habeen dhuuxiyo nacasoobay, shaygaan dhigtiyo qoolka iyo gudin ku dhoobdhoobay, goortaan dhadhamin doono een gaajo dhicisoobay, dhebi iyo hangool iyo birbaan dhowr ku helayaaye, markaasaa waxaan dheefsan rabay lala dhaqaaqaaye, dhowr cishaan calooliyow haftaa dhamac daraaddeede, mar kalaan ma dhuuntee haddana dib u dhistaa meele, sidii uu dharaartii shalay iiga dhicinayay ayuunbuu dharaaraha xigana ula dhaqaajaaye, dhafoor taabashaan ka hantiya maal waxaan dhaqaye, dhirbaaxada shisheeye middani wax isma dhaamaane, dhangad iyo dirays laygu dhibo uma dhegtaageene, dhalashaad wadaagtaan ninkan kaga dhaqaaqayay, mar haddaanu igu dhaafahayn maan ka dhalandhoolo, dhul shisheeye maan aado oo laygu dhiba haatan, dhurwaayada intaan weheshadoon fiin u dira dhiilo, dhiig joojin maan bida libaax dhimasha waa doore. Waxaan idhi walaal dheegyarow waad dhibtoon tahaye, waan dhimir wareegoo ka badan dhagama yeelaane, dhididkiisu nimuu daahir yahay ceeb ma dhaansadee, dhagax tuuris iyo taabashaba uu dhankii kale, dhirtaa ooyilayd xaajadaad ii dhambaal werine, ruux dhiig la sheekadan ma falo dhaqan daraaddiiye, ha yeeshee dhulkaa kuu ogoo dhaawacaa qabee, dhaxal laguma guuroo dal kale kuma dhaansanee, dhimashaba ha joogtee intuu dhaawac kabanayo, mas-uuladii la ii dhibay intay dhaartu qabanayso, inta aan dhawaaqayo een dhiigga kicinayo, dhagaxyadu intay ooyayaan, gabidhaclayntayda la dhexlaama noolo intuu geesi dhalanayo, dhafaruurta geedaha intaan roob la dhuganayo, dhurwaa lama rabaystee intay dhowrtu madhanayso, qabyaaladdu intay dhoofaysee dhacaya reeraysku, dhiig lama wadaagee intuu aabba dhalanayo, aanadu intay dhimanaysee iilku dhababayo, inta uu walaal kula dhashaa geela dhicinayo, inta dhagarta gaaladu wadaa naga dhammaanayso, dhul shisheeye lama aadayee dhabarka gaashaamo dhan markuu ku daalaba ka kale samir ku dhiigayso, dab haddaad dhahdaan lama gubtee dhimarka nooleeya.
Idruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.